Ya Rabbi, xisbiga Wadani waa xisbi shaydaan, waa xisbi qurun, waa xisbi xashiish, waa xisbi aana wuxuu yahay aynaan gelinin, waa xisbi afgarooca, waa xisbi meel uu ka yimiday, meel uu socday, wuxuu waday, wuxuu aqaatuso aynaan gelinin. Allahayo dalka Muuse barakeeyey, Muuse hagaajiyey, Muuse Ilaahayo, Muuse daa, Muuse Cadar, Muuse Haliyey, Muuse Sharaf, Muuse Cadar, Muuse Hanad baa la yidhaha, waa Muuse Cadde. Ilaahay aqliga kaama qaado, talada kaama qaado, cilmi kaama qaado, wadka kuma keeno. Taladaadu ma dhacdo, xukunkaagu ma dhaco, caqligaagu ma dhaco, xilligaagu ma tago, xilligaagu ma tago, talada ma tago, wadka kuma helo. Ilaahay kuma dilo. Faqash buu futada ka mariyay basbaas. Waan ku diirsadaa, waan ku nafisaa, waan ku qaboobaa, caafimaad baan ka qaadaa Muuse Biixi markaan arko, because Dhulbaahanta xunxun oo dhaadheer oo dhaandhaamina oo ilkayuyuuban oo qurun ah oo Somaliland necab oo faqash ah oo harti ah oo howle leh oo dameer ah oo dayuusi ah ayuu madaafiic ku asturay. Ilaahay baan ku dhariyay bariico baraka ciyaadhay baayo bam futada. War maxaa maaniga boo ha dee naga daa boo, maxaa qad ahla boo Muuse Biixi haygeyn. Ilaah kugu dhaari boo abo isagee fasaxadu Ilaahay ku idmo. Alla Muuse Bixi haygeyn boo, boo Muuse Bixi dadka uu karbaasha soo boo garowaas ka noqonay dilaa ku idmo boo, waaba jeertaankii de boo abo garowaas ka noqonay dilaa ku idmo. Muuse Bixi wax loo dhigta kara miyuu yahay boo? Moogtahay waxaanu dooranaynaa ayo anigu waxaanu dooranaynaa haddii Ilaahay ku idmo, waxaanu dooranaynaa yarka ciida gale. War taa maracsita walaalayaal, ninka waddooyinka inoo sameeyey yaa ninkaasaa la dooranayaa, kaasaa madaxweyne ah, kaasaan anigu dooran. Maxaa loo diidaya horta? Ya Habar Yunis ma noqonayso madaxweyne. Yaa dalka u dhiibi? Bal kaalayo dagaalan waaye, kaalayo dagaalan waaye de anaa kutusi inaad dagaaltid, inaad hooyadaa waddanka leedahay iyo inaad waxaad tay kutusa.